Qof agoona cuntadiisoo kaleeta ama biyihiisii ama waxbarashadiisii ugu saacida oo markaas ka kafaalo qaada, waxyaabaha ay helaysa waxaa ka mid ah inay jannada Ilaahay uu ku martiqaadahayo, jannada ay gelayso, ilaa inuu sameeyo ma ahana dembi aan la dhaafin. Dembi aan la dhaafin gaalnimo weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ilaa yowmi alliqaa. Ama bacd, ikhwatii fi illaah, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay maantay xafladdan aada u wanaagsan ee isku kaashanayaan walaaluhu Ilaahay dartiis iyo inay xawaa'ijtooda ay ka wada sheekaystaan, oo markaas dadkooda danyarta ah iyo dadkooda dhinac kastoo ay yihiin inay meeshaan ay ka wada sheekaystaan. Farxad weyn ayay ii tahay. Marka waxaa dadka ka soo qayb galay meeshaan, cuquusha iyo odayaasha iyo dhallinyarta, qof kastaa mas-uuliyadda ay ku soo xaadirta meesha ay ku timid, ayaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan rabaa, walaalayaal, wax yar inaan ka hadlo iskaashiga iyo dadkan iskaashanaya ahmiyadda ay iska leedahay. Walaalayaal, iskaashiga saad og tihiin ahmiyad weyn ayay ku leedahay bulshada dhexdeeda. Waxyaabaha ku soo xasilaaya oo lagu heli karo iskaashiga, qof keligeeda wax aysan qaban karin ayay qaban karaan bulshadu hadday iskaashadaan. Ahmiyad weyn ayuuna iska leeyahay. Ambiyadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay weydiisan jireen xataa qof ku saacida risaalada ay gudbinayaan. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiistay inuu risaalada la gudbiyo walaalkiis Haaruun. Wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaana fa arsilhu macii rid an yusadiqnii. Wuxuu leeyahay: Ilaahow, walaalkay Haaruun asaga ayaa iga fasaaxo badan oo markaa hadalka iga heli og, igu xooji, uu leeyahay Ilaahu subxaanahu wa tacala, suu iila gudbiyey risaalada. Marka waxaad dareemaysaan ambiyadii xataa inay weydiisanayaan qof markaa risaalada la gudbisa. Sidoo kaleeta Nebiyullaahi Ciisa ibnu Maryam wuxuu leeyahay: man ansaarii ila Allah, soo Ilaahay nooga xikaayoonayo Qur'aanka, yaa igu gargaaraya risaalada Ilaahay oo aan gudbinayo? Marka waxaad dareemaysaan qofku inay markasta u baahan tahay qof xoojisa oo markaas manhajka iyo waxa ay ku shaqaynayso kala shaqaysa. Aad iyo aad walaalaha wada shaqaysanaya oo xafladdan soo qaban qaabiyey aad ayaan ugu mahadinaynaa. Iskaashiga, walaalayaal, ahamiyad badan ayuu iska leeyahay. Dhowr shay ayuuna ku suurto galaa, laakiin hal meel ayaan ka soo qabanayaa anoo markaa aan ku sii dheeraahayn. Walaalayaal, iskaashigu ahamiyadda uu iska leeyahay oo dadka mujtamaca waxyaabaha ugu soo xasili kara anoo soo gaabinaya, waxyaabaha waxaa ka mid ah dadka masaakiinta ah oo kaleeta in markaas xawaa'ijtooda oo kaleeta laga warqabo oo markaas lagu kaalmeeyo. Ahmiyad weyn ayayna iska leedahay agoonta oo kaleeta iyo dadka muxtaajiinta ah oo dhibaataysan oo markaa danahooda lagu gargaaro. Wuxuu leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: man acaana mujaahidan fii sabiili illaah aw ghaariman fii cusrihi aw mukaataban fii raqabati adallahu allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Qofkii ugu kaalmeeya qof mujaahida oo Ilaahay dartii u jihaadaya ama qof daynoobay dhibaatada marka haysa ugu kaalmeeya, ama qof mukaataba oo markaas oo sayidkiisa uu yidhi Xoolahaas haddii aa isido waan ku xoraynayaa. Xorayntaas inuu helo qofka ugu kaalmeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooskiisa ayuu harinayaa maalin har kale uusa jirin. Marka dadka masaakiinta iyo agoonta in loo wada kaalmeeyo ahmiyad weyn ayay iska leedahay. Qofka qof agoona cuntadiisoo kaleeta ama biyihiisii ama waxbarashadiisii ugu saacida oo markaas ka kafaalo qaada, waxyaabaha ay helaysa waxaa ka mid a inay jannada Ilaahay uu ku martiqaadahay, jannada ay gelayso. Ilaa inuu sameeyo ma ahana dembi aan la dhaafin. Dembi aan la dhaafin gaalnimo weeye. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyaasha wou dhaafaa, gaalnimada ma ahan. Gaalnimo Ilaahay ma dhaafo. Ninku hadduu gaal yahay, si kastuu addoon qof agoona u saacido ama qof kastoo miskiina u saacido, waxba jannaa ma gelaayo wey. Ilaahayna u dhaafi maa dembigaas. Laakiin haddii markaas uusan samayn dembi gaalnimoa, agoonna uu saacido, Ilaahay dembigana wuu u dhaafayaa, jannadiisana waa u gelinayaa.